Dalka Hindiya oo gebi ahaan laga joojiyay aaladda TikTok. TikTok yaa iska leh? Dowladda Hindiya maxay u xirtay aaladda TikTok? Maxaa ka dhexeeya China iyo Hindiya? Ma ogtahay dadka caanka ah in lacag lagu siiyo inay imaadaan aaladda TikTok? Dalka Soomaaliya oo qorsheynayo inay joojiyaan application-kan TikTok. Dalka Hindiya oo gebi ahaan laga joojiyay aaladda TikTok. TikTok yaa iska leh? Xaggee laga leeyahay? Waxaa laga leeyahay dalka China. Maxaa loo xiray? Maadaama laga leeyahay dal awood badan. Wadamada laga isticmaalo aaladda TikTok, wadanka ugu badan waa dalka Hindiya, waxaana aad loogu waalan yahay TikTok, maadaama xilliba xilli ka dambeysa uu kor u sii kacay aaladan TikTok. Ma ogtahay dadka caanka ah in lacag lagu siiyo inay imaadaan aaladda TikTok si ay u soo jiitaan? Sababtoo ah qofkii caanba waxaa ku xiran halahaasoo milyan oo qof. Markii ajaanibta laga hadlayo, Soomaalida maahan, ajaanibta. Qofka lacag aa la siinaa applicationka TikTok kusoo biira, markuu kusoo biiro waxaa waaye in hore tigtiisa hore laga siinaa. Kadib waxaa waaye dadka asaga ku xirnay aa soo raacayo, micnaha wuu gaaraa in sida YouTube-ka, sida Instagram-ka, meelahaas dhan wuu gaargaaraa calaamada TikTok, meelahaas dhan ay gaaraysaa. Sidaa loogu soo biiraa. Markii dalka ugu badan laga isticmaalo aaladda TikTok waa dalka India, weliba oo zaa'id loogu waalan yahay. China India waxaa ka dhexeeya xurguf aad iyo aad u xoogan, maadaama China ay bilaawday inay joojiso wax soo saarka dalka Hindiya. China waxay wadaa aqli ah in wixii la isticmaal waxaaga ma isticmaalayay. Hindiya waxa ay soo horjeesatay, waxayna bilaawday inay joojiso applicationada laga isticmaalo dalka Hindiya oo laga leeyahay, waxayna ka bilaawday TikTok. Kaliya TikTok bas ma aysan xirin, waxay xireen 59 application. India ma ku saxsan tahay tallaabada ay qaaday? Waxaa soo dhaweeyay shacabka India maadaama lasoo fargashtay wax soo saarkooda. Dalka Soomaaliya oo qorsheynayo inay joojiyaan applicationkan TikTok. Maxay kula tahay tallaabada ay qaadayaan dowladda Soomaaliya? Ma jooji doonaan applicationka? Waa su'aalo badan ay isweydiiyaan dadka isticmaala aaladan.